Dalada ururada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa maanta degmada Oog waxay 20 dhalinyaro ah oo ku howlan ganacsiyada yaryar ay ugu qabatay kulan ballaadhan oo ay ku baraysay si ay isu kaashadaan, islamarkaasina hadhow qayb uga qaataan goobaha lagu goynayo siyaasadda. Ugu horreynbana kulankaasi waxaa ka hadlay madaxa dalada SONYO ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawe, iyo Maxamed Cabdiraxmaan oo ah macalinka fulinaya kulankaasi, waxayna ka warbixiyeen ujeedada tababarkan.
Ah in mashruucan Talawadaag oo ay fulinayso dalada ururada dhalinyarada heer qaran ee SONYO waxaa maalgeliyey Midowga Yurub, waxaanu soo dhex mariyey hay-adda Oxfam. Runtii mashruucana loogu talagalay dhalinyarada halabuurka ganacsi iyo halabuurka siyaasadeedba uu ku jiro inay ka faa'iideystaan. Gobolka guud ahaan Saraar ama gobolka Sool iyo Sanaag buu ka socdaa mashruucani. Degmada Caynabo iyo degmada Oog wuxuu isugu jiraa dhowr qaybood oo kala duwan oo dhalinyarada iyo cuqaasha mid laisugu keenayey iyo kan oo ah sidii dhalinyaradu ganacsiyada yaryar ay u maamulan lahaayeen, iyo hadhowna ay gruubkaasi ama 20-ka qof ee halkaa lasugu keenay ay gruub u noqon lahaayeen sii doorta xoghayn iyo qasnaji iyo guddoomiye, nidaam noocaas. Hadhowna wixii kale lagu caawin karo ay hay-adda iyo ciddii kaleba ay ku caawiyaan. Aniguna wakiilka halkan maadaama Soonyaan ahay, waxaan jeclaan lahaa inaan noqotaan kuwa wax badan ka weeleeya.
Dhowr qodob, saddex factor buu leeyahay: factor dhaqaalaha ah iyo mid siyaasadda ah iyo mid bulshada ah. Self help group marka laga hadlayo, ma barnaamijkan ay EU-du ama Midowga Yurub ay bixiyeen, Oxfamna ay soo dhex mariyeen, SONYO dalada dhalinyarada ee guud ay facilitate garaynayso ama ay fududeynayso, muhiimadiisu waxa weeyaan in bulshadu ay isku xidhnaato xag dhaqaale, xag bulsho iyo xag siyaasadeedba, si ay usoo baxaan jiil dhinac walba iska daboola oo isku aragtiya oo tusaale ahaan dhinac walba nolosha iska kaafiya.
Sidoo kale qaar ka mid a dhalinyarada iyagoo tababarkan ka faa'iidaysanayey iyaguna halkaasi waxay kaga warbixiyeen waxyaabihii kala duwan ee ku barteen tababarkani.
Haddaanu nahay dhalinyarada ama dadka halkan iskugu yimi, inaanu ka faa'iidnay barnaamijkan qaabka u soconayo maxay iyo qaabka la iskugu xidhayo dhalinyarada, iyadoo waxaan wax badan ka anfici doonta maxay bulshada, haddii ahaan lahayd waxaan ku idhi wacyigelideen iyo adu mid bulshadoo dhan wada kaabaysa ay tahay. Taana waxaan uga mahad celinayaa cid kastoo soo abaabushay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahadle. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dalladda SONYO iyo hay-adda Oxfam oo maanta tababarna ugu qabtay degmada Oog 20 xubnood oo ka mid ah dhallinyarada degmada, ahna ganacsatayaasha dukaanayda. Runtii maanta barnaamij aad u fiican bay ay noo soo jeediyeen oo laguna qanci karo, waxayna tuseen in ay dadku wax qabsan karaan.
Ugu dambeyntii maayirka degmada Oog, Cabdinaasir Afrikaani, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi, Axmed Cali Nuur, ayaa dalada SONYO uga mahadnaqay tababarada noocan oo kale ah ee kor ugu qaadayso aqoonta dhalinyarada.
Dhallinyarada reer Oog waxaan kaga faa'iidaysanayaa ururkan laysu soo ururiyay ay isugu yimaadeen. Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada idinkula dardaarmayaa waxa laydi siiyo ee laydi faro inaa weelaysaan oo qabataan, marka xigtana aa ku dhaqantaan. Kow, waxtarkeedana idinka aanu idinku koobnaana aa bulshada u gudbisaan.
Hadeer waxaa 20-kiina ah hablaha iyo dumarka inaa saakun hadafka loo jeeda waxa wey inaa saaka isu timaadaan uun iska kala tagtaan maaha. Waxa weeye meel maran baa wax laga qaadayaa. 20-kiinu markaa isku xidhantaan ee aa wax samaysataan baa waxa la hayana la gaadhaya. Ummaddu markay wax qabsataa wax loo qabanaya. Macnaha horta loo jeedaa waxa weeye waa sidaa, waxa weeye Sooyo iyo Nagaad labadaba waan soo dhaweyneynaa, deegaanka waan kusoo dhaweyneynaa.
Kulankan oo ay fulinayso dalada SONYO ayaa waxaa maalgeliyey Midowga Yurub oo soo dhex mariyey hay-adda Oxfam. Mana aha markii ugu horreysay dalada SONYO kulanka noocan oo kale ay ka qabato gobolkani, balse muddooyinkii u dambeeyey waxay dalada SONYO mashruucan Talawadaag ka waday guud ahaanba deegaamada gobolkan Saraar, wuxuuna waxaan ku bedelay dhalinyarada kala duwan ee ku howlan ganacsiyada yaryar ee soo koraya. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.